Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waraaqyarey, dhaxaad geedkan gabay ku wareeriseene. Maanta waxaan idin hayaa 4tii sanee la soo dhaafay erayadii siyaasadda Soomaaliya ugu shidhnaay oo Kalamaan diiwaan gelisay. Soo dhowaada, anaa idiin jooga anigoo og kala wareeg, qarandumis, shisheeye kalkaal, dhiiqaa lugaha lagu geliyow haaya. Humma wallaahi waa la soo afjaray, waa la daba joogaa, waa la wataa. Waddaniyiin teendhada ha lagu noqdo, madaxoobaa ku dhacay, wada ogol, waa markii u horraysay, igu sawir, igu dayo, isxilqaan, backasii, 10-ka Oktoobar, madaxweyne albaabka naga fur, Kalamaan ka bax, iskumaan, badbaado qaran, muddo kordhin, geela keena, qof iyo cod, doorasho dadban, xor iyo xalaal, wareegga koowaad, ilmo gareen, ku khataar, malxiis, in nala sumeeya ayaan ka baqnay, 8-da Februari, Daljirka Daahsoon, bannaanbax nabadeed, yuhuud maa tihiin albaabka naga fura, dadkaada dhinac ka raac, faataxa ku bixi maayo, xidhiirkaan u jarnay, Big Brother, Ustaad Afarweerki, Cashadiid, firaaq dastuuriya, waana soo madmadoobeeyey, dowladnimo nagama horrayn, Abba Bashiir kole waa lala kacay, taliya digtoonow, shub ha sheegin, ima khusayso, anaa amray, dubbe iyo sakda dhexe waa lagu kala kacay, waa tanaasulay, waa laysoo weeraray, kabahaa lagu duugay, firinjeeraa la geliyey, koronafirus, mashiinkii aaway, ilmihii Eritariya, nangaraanda, uunsi, waran iyo gaashaan, libaax laba maaha, hayey Haramcad, sagxadda iyo weliba.
Aryaa tanoo kale arkaxay balaayo aruuriyeen.
Ma dhamaysan la yaabkay, badh baa haatan ku hadhay. Anna iga dhegaysta erayadii laga diiwaan geliyey Somaliland. Ila meerayso haayadda intay garanayeen way dhaaftay. Waannu u habaynay Star War taydha laamiga ka daaya, jeelkaad ku hor ciyaaraysaa, faakihaysi waar ka daayaannu leennahay. Da dhintay baa codeeyey handaraab. Waar abiyow inaadan hanoo keenin baannu leennahay. Waar igaho baalka meeshu waa malxaamade. Markii dhoweed maxaad ilahayd? Halkaasina waa qodob. Wafuud heer caalami waannu dirnay, waa isku tashannay. Muqdishu ka soo heesay, shaah buluugu cabbay, cunaqabatayn 60 malyan baa nala ka xayiray, waxna looma soo marin karo. DP World, dekadda Berbera, isbahaysi, walaalahaanu jaarka nahay waa la cafiyey. Jeegaan Somaliland la wada leeyahay, doorasho isku sidkan, codkii ugu badnaa, Barkhad iyo Mooge iyo weliba caasimad cagaaran.
Warwaaqlo waxaad ilowdi jeelkuu liinta ku cabay.
Aryaadhaha feelka Kalamaan waana wareershay. Anigu waxaan dhihi lahay ow haddii la falanqeeyafow ilees fahmaya wow fiila, haddii la falanqeeyafow ilees fahmaya wow fiila.
Warnamaya war ma haysaane, waa markii iigu horraysa oon maqlo taariikhda ninka lagu xanto inuu dalka ugu sarreeyo, Alsayid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wareegta ka soo baxday.
Warnimiyow geelow markaad iin daaqdaa lagu yaaba ya eri jarteenna emadheerow madi warkuwa malaad sheegdiya lakin yaabino habsiga iritiisaad garaac u hayta.
War erayadii Kalamaan ururisay waxaan ka maqlayey jeelkaad ku hor ciyaaraysaa.
War waxaan maqli jiray nin wa xidhay haddii aan la xidhin ee la xidhi waayo, waxa uu doono waa inuu xidhaasaa la xidhi waaye.
Aryaa TMO, nin la xiray maxaa laga xiraa? Waa la soo xiray.
Cabdulla, adiga laftaadu nin wax xidhay sidee loo xidhaasaa waxbuu xidhiye.
War gaboosow seerlan wal hukuma ulun hukume usiba wal hukumeey.
Warmadayow, nin la xukumo maxaa laga wuu xukuman yahay.
Waar anigu waxaan maqli jiray Nin xoog leh xaaja u toostay.
Aryaadhaha waxaan maqli jira xilli yahow xameetiga noqdee wada xaraaraaday, xilli yahow xa'dii wow ka dhiga ee xagga u leexshay, xilli yahow xamaamaysanee macalxamuulkiiya, xilli yahow xigtii iyo xaftiba geeli xalay maalay. Nin xisaabtamaayaan ahoon xogaha moogayn.
Warwar ma dhegaysatiin, waxna ma maqashiine. Bad aanan idiin sheegin baa iska dabaalanaysaane. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin wuxuu aqbalay xilka qaadistii Kullane, wuxuuna ku beddelo booskiisii u magacaabay Cabbaas Yacquub oo horay u ahaa maamulka maaliyadda iyo teknolojiyadda.
War ma Fahad baa madaxweyne loo doortaa tiri?
War waxaa la yidhi sharcigaa ka xoog badan xidigo wiila loo xidho.
Warnami uusan walmooshiidin siyaasadda geega daraarta gaalun fiijiyay ay walanka dhimayiin yaleere.
Madeeyow, ani badda kidabaaladeedii leeya miyaad noo keentay?
War kalamaanay, war ma haysiine, xilkii ugu yaa badnaay ayaa la magacaabay. Facebookna hambalya ka socota, wuxuuna yahay madaxa anshaxa iyo dalxiiska degmada Cabdicasiis.
War abdikuusow adii walan ogayna onog yar ee hilkaas jiri jiray boona kastuuma yaleeri jari.
War anigu waxaan awalba la yaabanaay degmadan Cabdicasiis cidda madaxda ka ah iyo cidda deggan iyo cidda u magacaawday.
Waar waa la weynay, taasi waa malmaluuqiinni.
Waar ha la yaabin, waa iska qabiya qoraalkoodii.
War isin boqortooyada diidasana.
War caddaaladda la raadinaya waa iska caynkaase, maxay been ka cabataa?
Aryadhaha Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how murunyadood yaa miliqa isku mashquulsan maalmahan, murunyadood yaa miliqa isku mashquulsan maalmahan.
War kalamaanee, waxaan dhihi lahaa bidhaantiisa ruuxaan aqoon ama bartow joogo oo baleen la'aan ku fadhiya beyjka gudihiisa, beenbeen lama dugsado iyo waxaan boynti kuu geline. Intuusan kii wax kuu biilin lahaa sadarkii kaa buuxin, iska saar baloog oo mid kale booska oga leex.
Warti ama waxaa kaloo hore loo yidhi haddii aan baloog jirin lama kala badbaadeen.
Ninka boqonta kaa jaray boodhan hadiima kuu qoday ba'anaa Allaahayow ba'anaa.
Aryaadhaha wax ma ogidina, Coomaad meel la yidhaaho gobolka Hiiraan ka tirsan waxaa la yidhi baabuur qarax laga soo buuxshay aa dadkii qaraxa ku soo raray ku fugtay.
Cabdullow ku fukaday ma fahmine, warka noo faahfaahi.
Waar gaadhigu miyuu dhacay?
Arwaa ku qarxiyaa lagu yidhi, ku qarxi.
Noo faahfaahi ah haw, miyaadan aqaanin?
Warwar ma haysaana, maanta bannaanbax weyn baa ka dhacay magaalada Jigjiga.
Waar ma Cabdi Ilaahay baa la soo daayey?
War Cabdi Iidan Allah u naxariistaniyow.
Aryaanaga shibdha Cabdi Qaybdiid waa kan ka dagaalamaya bariga Muduge.
War bannaanbaxa Jigjiga dirgax ma laga qaaday?
War dad maran baa tiina, dirgax waa laysla dhaafo, arrintu dagaal bay maraysaae. Dadku waxay ka cabanayaan canfarta duulaanka ku ah Soomaalida iyo gumaadkii ka dhacay Garbaciise.
War haddana miyay ku soo xabaala tooseen?
Nin la sugayo waadna yaad sugi.
War Soomaalidu intay garab yataa guuldarro uri maysee, bal intii dad wax gartaa u kacayaan ha laysu gurmado.
Warwar ma haysaana, Tigreegi waxay yidhaahdeen hadda sababa inaannu qabsanno xataa roobku nagama hor istaagi karo.
Waar miyay dabaalanayaan?
War Tigreega waa tii la dhahaya waa 5 malyane, 100 malyan Oroma miyay rabtaa inay ka adkaato?
War miyaadan maqal mintid farayar mirihii bataa kama macaashaan?
War ma dheegi jirna lankitu waa ka abuurata timir mandhaladaasa.
Madeeyo, waxaan kaa maqli jira geegga olkii tubaaka la'aan injabeey.
War ma Tigreegii baa u jabay?
Warwar mahaysina, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro oo waraysi idaacadda Kulmiye wuxuu yidhi khilaafaadkii siyaasadeed ee doorashada daahinayay inta badan waa la dhammeeyey, hadda kadibna doorashada jadwalkeeda isbeddel ma ku imaan doono, mar dhowna waa bilaabanaysaa doorashadu.
War Turkigu takadii ma dhisay?
Warnimaya, waxaan idiin weydiiyey Nagorno Karabakh iyo Tukaraq maxay ku kala duwan yihiin?
War magacay iskaga mid yihiin, inta kale waa ku kala duwan yihiin.
War Nagoorna Karabaaq maxaa la yidhaha? Dukan raq waa la yaqaano, waa dukan raq jooge.
Nagoorna Karabaaqna waa duga raq baaq ka yidhi.
War labadaba awr baa wada dhalay.
Warnimayahow, werihii Uganda jooga ayaa dadka waxa uu weydiiyey haddii magaca madaxweynaha Kenya uu yahay Kenyatta, ma sheegi kartaa magaca madaxweynaha Soomaaliya? Markaasay dadka qaarkii waxay dhaheen Soomaaliyata.
Aryaadhaha madaxweynahayu waa waddaniye, waddaniyaat waxay ugala baqayleen.
Tanaasuliyaat ay ka tageen.
Waar horta Cabdi Xaashimiya is arkeen?
War war ma haysiina, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Ingiriisku shir uga qaybgelaya.
Ma doorashadaa looga hadlaa?
Usuuna dadka shiribaa ahaayey.
War shirka waxbarashada looga hadlayaa ina dhegaysta. Waxaa guddoominayaa la yidhi shirka Boris Johnson, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta.
War shir uu Uhuru Kenyatta guddoominayo ra'iisul wasaare Roble inuu ka qayb galo sow xadgudub iyo qarandumisnimo maaha?
War madaxweyne Farmaajo ma ogyahay shirkaa?
War maqaadkii bay ka wada hadlayaan.
Shir Uhuru Kenyatta hogaamiya haddii ra'iisul wasaarayaan ka qiib gala mayba meelihinka edaalase walaagili sheega ina walban ka jarna.
Sanataaka mirow.
Uhuru Kenyatta ni brother wangu.
Yaa Cabdikuusow, saasna ma Rooblaa yidhi.
Abiy Axmed ni baraadiye.
Hayehe, yaa taas Farmaajaa yidhiye.
War mu'aaradka wali Ereena yootana baraadwaanga.
War aniga waanga waangadiinna ma aqaane, shirka ra'iisul wasaaruhu ka qayb galay waxbarashada Afrika oo dhanaa looga hadlayaa.
What's wrong Western Africa miyaa la yidhi?
Tinolis ay eebu.
War ardadii gobolka Banaadir haddana mar kale qaar badanaa dhacaye, sidee wax u jiraan?
War dadku ma wada fahamsanee, ardayda ugu badan ee imtixaanka gashay waa gobolka Banaadir. Marka waa lama huraan ardayda ugu badan ee dhacaysa inay Banaadir noqoto.
War arrintu ma sidaasa mase wax kalaa jira?
War haddii la dadaalo waana la dhacaa waana la guulaystaa.
Dadaalaa uu gaaraa.
War dadaala Xaaji Cabbaas wuu gaari karaa.
War dalaal weligii iskool ma dhigtay?
Yaa wuxuu dhigay?
War shahaadooyinkiisa baaquliyaa lagu qaadaa.
Shahaada falsaa waa la nacay.
Cabdilux ma og yahay?
War ninkaan ku aruurina.
Waar jooji adigu.
War maxaa dhacay oo la isku dilaa?
Waar kala jooga.